Ciidamada booliska maamulka SNM ayaa xasuuq aan loo meeldayin ka bilaabay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo xalay saqdhexe Muuse Biixi magaaladaas uu duldhigay ciidamadii laga ugu badnaa oo laga soo aruuriyey dhowr magaalo oo ah ciidamada booliska ah ee ma ah magaalooyinkaas kuwa keliya ee ku haray. Ciidamadan booliska ah ee la duldhigay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa laga kala keenay dhowr magaalo oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Berbera, Gabiley, Saylac iyo Lowyacado. Waxaana dhammaanba magaalooyinkaasi booliskoodii la dulgeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo la sheegay in laga hortegayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo aagagaas ay ka sameynayaan dadka deegaanku iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo nidaamka faasidka ah ee Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha maamulka SNM ayaana u muuqda in uu ku jiro maalmihiisii ugu xumaa, waxaana gobolka Awdal si cad looga sheegay in waqtigiisii uu ka soo dhammaaday, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo isagu haray dadka gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana isku dayey in uu kala hadlo shacabka magaalada Boorama in xaaladda la dejiyo, halkaasna uu u diro ninka ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka beesha Isaaq, islamarkaana keliya shaqada uu qabtaahi ay tahay in uu si toos ah uga sameeyo aagaga kala duwan ee magaalada Hargeysa xarig ka jarista goobaha makhaayadaha ah. Arrinta culayska leh ee xilligan dul saaran islamarkaana sida tooska ah u saameysay ayaa waxay tahay in dadka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay si walba uga soo horjeesteen nidaamka SNM. Isku dhacyo kala duwan ayaana fiidkii hore ee xalay bartamaha magaalada ku dhex maray dadka shacabka ah iyo ciidamada kooban ee SNM ee ka howlgelayay gudaha magaaladaas. Taas ayaana sababtay in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM uu bilaabo in si toos ah uu u beegsado goobaha kala duwan iyo meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada iyo sidoo kale shacabka deegaanka. Muuse Biixi ayaa ciidamadii ugu badnaa xalay dulgeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo ah fariin toosa oo uu u dirayo dadka gobolka Awdal, islamarkaana uu ugu sheegayo in uu diyaar u yahay dagaal haddii ay iyagu hubkooda soo qaataan. Muuse Biixi ninka lagu magacaabo ayaana inta badan waxa uu ku faanaa inuu yahay dagaalyahan aan cidna dagaal ku hor istaagi karin, taas oo ka dhigan in dadka gobolka Awdal ay hadda isku diyaarinayaan duulaan iyo sidoo kale wax iska caabin ay kaga hortegayaan maamulka fasahaadka wada ee dhiigdaadinta badan ee SNM. Wiil yar oo ka soo jeeda beesha Isaaq islamarkaana ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada maamulka Muuse Biixi ayaa inta tegey waxa uu si bareer ah sargaal sare oo gobolka Awdal ka soo jeeda ugu dilay magaalada Lowyacdo. Waxaana si toosa hadda gacanta ugu haya Somaliland oo iyadu lasoo warinaya in ay diidan yihiin in la toogto, walow xukunka lagu riday haddana waxay rabaan in si xaal mastuur ah iyo si hoose hawsha loo xalliyo, taas oo ay diidan yihiin siyaasiyiinta, waxgaradka iyo saraakiisha deegaanka ka soo jeeda. Waxaase la rumaysan yahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici oo weli ka aamusan qadiyadan in uu qaadan karo go'aan ka bedelan ka dadka deegaanka, islamarkaana uu Muuse Biixi ku raaci karo tillaabada la xiriirta in wiilkan la sii daayo. Waxaana la sheegay in dhowr mas-uul oo uu ka mid yahay Sayliciga matala dadka gobolka Awdal ay dhaqaalo ku qaateen sidii meesha looga saari lahaa guud ahaanba wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa shacabka wax iska caabinta wada ee kasoo horjeeda nidaamka SNM, taas oo ka dhigan in ninkan lagu magacaabo Saylici iyo xubno kale oo ka mid ah kuwa matala dadka deegaanka loo adeegsanayo in hadda dadkoodii lagu dhibaateeyo oo ay kala furfuraan. Waana fariin toos ah iyo sidoo kale go'aamada inta badan ay qaataan nidaamyada kala duwan ee macangaga ah, gacan ku dhiiglayaasha iyo xubnaha danahooda gaarka ah dadka ka fiirsada. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa uu dhowr jeer oo hore isku dayey in xubno ka soo jeeda dhankaas iyo gobolada SSC uu lacago ku siiyo una adeegsado dadkooda in ay kala furfuraan. Ninka ugu sarreeya ee lacagta uu dhiibay waxa uu noqday Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM.
Balse Cabdirasaaq Khaliif ma uusan noqon sida Saylici oo kale, oo waxa uu si cad u sheegay in dadkiisa iyo deegaankiisa uusan lacaga yar ku gadanayn, taas oo bannaanka soo dhigtay sida fashilka xoogga leh uu u dhex taagan yahay hoggaanka sare ee maamulka SNM. Hoggaanka maamulka SNM ayaa dagaal walba la galay ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, waxaana ay qaateen go'aan kama dambays ah oo ay si walba ugu dhibaateynayaan ama isugu dayayaan in ay beegsadaan Cabdirasaaq Khaliif. Balse ninkan dadkiisa, deegaankiisa iyo sidoo kale dadkiisa ayaa si walba u jeclaaday, waxna kama qaadi karaan nidaamka SNM si walba oo ay isugu dayaan inay dhibaateeyaan. Si nabada ayuu ku maray deegaanada SSC, waxaa sidoo kale uu tegay Itoobiya isagoo kulamo kala duwan ka sameeyey, ilaa Turkigu cagta soo mariyey. Markii dambe deegaanka SSC ayuu kusoo laabtay. Arrimahaasoo dhanna SNM indhaha ayay ka fiirsanaysay, mana jirin wax tillaabo ah oo ay ka qaadi karaan marka la fiiriyo ninkan in uu kalsooni ka kasbaday dadkiisa, islamarkaana uu si cad u sheegay in aan la aqbali karin in la beegsado dadka shacabka, islamarkaana la joogo xilligii rasmiga ahaa ee meesha laga saari lahaa nidaamka SNM. Cabdiraxmaan Saylici dad badan isaga waxay u arkaan in uusan buuxin karin booskii ama tillaabadii uu qaaday oo kale ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif. Waxaase dadku intiisa badan ay u arkaan ninkan Saylici lagu magacaabo in keliya ay u daran tahay isaga. Maxay kaa aaminsan yihiin siyaasiyiinta beesha Isaaq? SNM sidee kuu aragtaa? Maxaad ka heli kartaa SNM? Arrimahaasoo dhan waxay mar walba daahfur noqonayaan, islamarkaana ay hoosta ka xariiqayaan sida ay u heli karaan garab istaag dhinacyo kala duwana. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici ayaana waxa u arkaa dadkiisa oo maanta uu la dareen noqdo in ay ka dhigan tahay mustaqbalkiisa siyaasadda ee deegaanada SNM oo soo dhammaaday, iyo in mar dambe uusan noqon doonin madaxweyne ku-xigeenka maamulka SNM. Arrintaas ayaana waxay ka dhigaysaa in dadkiisa iyo deegaankiisa uu dullinimo ka raaco, islamarkaana isaga oo arkaya dadkiisii oo la laynayo, haweenkiisii oo khayriyadda Boorama bartamaha magaalada gabar yar gaari lagu marsiinayo, oo weliba xitaa aan isbitaal loo qaadaynin, muuqaal laga duubayo inta gaari la marsiiyo, dadkuna aysan waxba u qaban karin oo ay agdhooban yihiin, wiil yar oo laga kaxeeyey Gabileyna uu la dul taagan yahay qori, islamarkaana uu doonayo in uu uga digayo dadka in ay qaadaan dhaawaca gabadhan. Waa fadeexad weyn iyo culays si walba u fuulay dadka gobolka Awdal, waxaana Cabdiraxmaan Saylicigii u qareemi lahaa uu ka fiirsanayaa xoogaaga yarkaa shilimaadka ah ee uu ka helayo nidaamka Muuse Biixi, iyo sidoo kale qosolka iyo sacabtunka uu ka helayo dhalinyarada beesha Isaaq. Taas ayaana noqotay arrinta keliya ee ay fiirsanayaan, iyo sidoo kale waxa u muuqda in dan ahaan ay dhinacyadu qaadan karaan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha gobolka Awdal ayaana hadda waxaa looga fadhiyaa in ay ka fadhiistaan xaaladda deegaanka, islamarkaana ay qaataan go'aan degdeg ah oo ay wax kaga qabanayaan xaaladda deegaanka iyo amuuraha kale ee xaaladan la xiriira. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha deegaanka iyo sidoo kale guuldarrooyinka halkaas nidaamka Muuse Biixi uu kala kulmo.